Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Bandhiga. Caawa barnaamijka Bandhiga, su'aalaha ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, isoo weydiiyeen. Waxaad akhrisateen sagaal qodob oo ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta iyo siyaasiyiinta Hawiyo dhan. Sagaal qodob baad akhrisateen, laakiin saddex qodob ayaan caawa shaashadda soo saartay. Haddaan kuu hormarana, ciidamada Badbaado Qaran kama socdaan Muqdisho. Oo kuu faahfaahin doonaa kaftankii halkaas laisku weydaarsaday, maxaa laga dareemay wejiga ra-iisul wasaare Rooble iyo qodobo kale oo ku saabsan shirkaas ayaad caawa halkan uga bogan doontaa. Qodobka labaad, siyaasad ma aha, ilan hadalhaynta bulshada mar walba diiradda saarnaaye. Waa showga lagu wado, labada show isbarbar socda oo dhalinyarada u kala jabeen, Aarka iyo Aarshe, ayaan rabaa caawa inaan gartooda u gooyo si cadaalada, si geesinimo leh. Waxna yaa la eedin, anigu cidna kama waabto, cidna ugama waabto xaqa. Waayahay, showga waa inoo dambeyn doonaahe, siyaasadda iyo diyaaradda halkaa iyo guriga Qoorqoor ha inoo kaxeyso. Qoorqoor gurigiisa maanta Hawiye siyaasiya oo ka maqnaa ma jirin. Taliyayaasha ama saraakiisha ama jaranaaladii ciidanka Badbaado Qaran, ilan shacabku waxay rabaan min bilow ilaa dhammaad in si saxa wax loogu sheego. Aniguna waxaan amar u qabaa qaar ka tirsan qodobadaasi aan laysku afgaran oo aan la soo qorin inaan mataqaanaa sheego. Qaarna waaba laysku afgarto, si diblomaasiyadaysan baa loo soo qora. Qaarna waxbaa ku hoos jira, waxbaa ku hoos jira. Waayo, Axmed Cabdikaariye gurigiisa laysugu tegay galabta. Siyaasiyiinta Hawiye, madaxweyneyaal hore, murashaxiin, xildhibaano, saraakiil ciidan. Horta marka hore waxaa kulmay siyaasiyiinta iyo waxaa kulmay Rooble. Rooble, sida aniga hadda la iisoo sheegay, waxaa la leeyahay ninka wuxuu u muuqdaa nin quman, la aamini karo, lagu kalsoonaa karo. Mar haddiiba aan waxaan ka aragnay, ilan waxaa ka aragteen maxay tahay ma dhihin, waxaan ka aragnay ay wanaagsan yihiin, ninkan usha waan u dhiibanay. Anagu dabcan haddaan nahay taageerayaasha ciidanka Badbaado Qaran, mataqaanaa ma diidanin in la heshiiyo, qorayga dhashiika in layska haysto waddada lagu jiro. Anaga ma rabno. Anaga waxaan rabnaa odayga Farmaajo hadda ciduu la tashta la oo ciduu la shira la oo hadda culimada iska ballansada oo meeshu ku shiiday filada dhexdeeda isaga shiidee. Rooble horta kale rogrogaya xaaladda. Rooble horta intuusan kulanka furin ayaa waxay kulmeen nimankii siyaasiyiinta ugu mugga weyn ama ugu tunka weyn saaxadda siyaasadda Soomaaliya, intaanan la gaarin ciidanka. Markii ay wax badan ka sheekaysteen oo nabadda inay wax wanaagsan tahay, nabadda inay tahay saldhig Soomaaliyana u tahay, Muqdisho gaar ahaan u tahay, waa laisku wada raacay. Shacabkaan rabaa inaa wax badan aan mataqaanaa ka kaafiyo, ka shaafiyo, ka bogsoodaan. Su-aalo badan ay shacabka isweydiiyaan. Waan ogaa inaan siyaasiyiinta weydii karinaha, laakiin aniguna dhaxtaal baan idin ah. Horta shacabka inaan ugu bishaarayaan rabaa, Rooble wuxuu u muuqdaa nin ay ka go-an tahay dalka inuu doorasho gaaro. Hadalkiisa iyo qoraalkiisana waad aragteen, wuu sheegay. Laakiin Rooble markii intaas laysku afgartay, wiilkii Sacad iyo nimankii Hawiye intaas markay isku afgarteen oo qodobo la soo saarin, Sanay Cabdulle iyo Saadiq John iyo rag baa imaaday, Cabdimaalik iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo Xaadoole iyo waa soo galeen meesha. Oo yay ku arkeen mataqaan? Odowaa oo meesha dhex yuurara, Abgaalka dhex yuurara, dhex meesha dhex fadha. Maxay dhahay mataqaan nimanka? Alla markaad qowra leedahaa ragtaa la dhihi jira mugto ka bixiya Odowaa. Alla shirki ra-iisul wasaarihii waaya, maxaa loo bixinaa? Muxuu idinka hadlayay? Ka bixi Odowaa. Isagii Odowaa waa isla istaageen, meel gooyay tageen. 30 daqiiqo wiilkeennii artay Abgaal horta wuxuu dhahay: "Maxaa lii saaraa? Aniga Xaadoole maa iga fiican? Aniga Sani Cabdulle maa iga fiican? Aniga Saadiq John maa iga fiican?" Dagaalay galeen, qarankaa u shaqeynaaye. Wuu soo laabay Rooble. Warniyo, ninkan Odowaa waa taliye ciidan oo maqaam sare ka jooga dalka. Marka dembi ciduu ka gala gooniya maya, anagaa baxnay dheen. Marka haddeeba sheekada saan tahay, anagaa baxeen. War maya, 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 war shaydaanka iska naara, war shaydaanka iska naara. Mar labaad isla istaageen, 2 daqiiqa ma taagnayn, 2 daqiiqa ma taagnayn, Odowaa baa baxay. Inaysan 2 daqiiqa taagnaanin, 2 daqiiqa inaysan taagnaan ayay siyaasiyiinta aan la sheekaysta dhowr micno u sababeeyeen, dhowr micne u yeeleen.
Qaar waxay dhaheen waxaa muuqata in 2 daqiiqo amarka uu ku qaadan karo ninkan horta, oo la yidhi maya, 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 nin la yidhaha bixi kara mot, laakiin nin in lala xaajoodo weli raba waqti badan ay qaadanaya. Maya, ka baxaa la yidhi. Qodobaa lasoo saaray, fiiriya, qodobaa lasoo saaray. Anigu ciidan baxaya inaysan jirin ayaa nadar idin kula gelayaa. 48 saac sheegtay, 72 saac qabso. Axadda markaan live-ka soo galo, comment iigu soo qor, comment Axadda iigu soo qor, anaa kuu ballan qaaday. Qodobada lagu heshiiyey saddex qodobaan ka soo qaata aniga. Kow, ciidamada oo laga saarayo ama la kala qaadayo ama magaalada isaga baxaayo ama aayagooda dib ugu laabo ama difaacyadooda aad adigo saarat u akhri. Horta waxaan rabaa shacabka inaan u sheego la marna habaabinayo, inaan u sheego horta ra-iisul wasaarena ciidankan ma keensan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekhna ma keensan. Ciidankan si waxay ku imaadeen dastuur ilaalinaya. Horta muuqaalkan iga gaarsii dadka ka walwalsan ciidanka ma laabanayaan, iga gaarsii. Horta ciidan lama qaadine, caraa la qaada, caro. Ciidan lama qaadine, caradaa la kala qaada. Anigu wixii dhacaayo oon ogahay, Ilaah baa wax oge, oon hubo oo raganimadeeda dadka la soo hor istaagi karo, waa kuu sheega, waa kuu sheega. Caraa la qaadaa mooye, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, soo magac Ilaahay maa soo dad ma hor joog. Caraa la qaadaa maan, ciidan la qaadi maayo. Maxaa saas ku dhahay? Horta dhowr arrin ayaa jirto. Saraakiisha ciidanka waa sheekaysanaa, dhowr arrin ayaa jirta. Ko, horta ciidankan maahan ciidan ka yimid Ceel Dheer iyo Garowe iyo Xudur iyo ka yimid maa. Ciidanka horta deegaanka nin iyo aakihiis waay oo deegaanka ka soo baxay. Kuwa kale goboladan nagu dhow dhow ama Balcad ka yimid ama Marka ka yimidna waa ilma adeertood oo ay wacdeen. Warka waxaa fiican in aabba loo yeelo warka mut war hooyale meel ma aado. Wiilkan Kaaraanoo joogay, Shiir kaloo joogay, Dabkoo joogay, Dayniloo joogay, aakihiisuu haystay, dastuurkuu qalad u arkay in lagu tumanaayo, qaladkaasuu arkay, dee aakihiisuu guri kasoo baxsan. Ciidamada hala kala qaadaa meesha aa la dhihi karaa mooye, ciidamada ha laabtaan, furimooda ku laabta haddii la dhaho, qodobka yaan lagu gaadin. Ciidamada furimooda ku laabta haddii la kuwa Farmaajo xataa waxay ku laabanayaan gaashaandhig. Ma waxay aadeen Afgooy? Maya. Kuwaana waxay ku laabanayaan saldhigyadooda. Miirnaayay ku laabanayaan. Sadiq John wuxuu ku laabanayaa Shir kole. Sidii xarumahooda ugu kala laabanaya mooye, haddii ciidan hala kala qaadan lo, xitaa kuwa Mareexaanka Farmaajo ilaaliya, maleeshida Farmaajo, waxay ku laabanayaan gadada. Yani la sirin, ciidan laabanaya ma jiro, laakiin caratuurkaa la bixinaa. Caratuur ciidanka sababtay u laabaneen waa ii dambeynaya qodobo kale oo laga munaashaqoodaa jire oo laga qariyey. Horta ciidanka in caratuur la samaysto waxay dhib ku tahay hooyadiis, walaashiis, walaalkiis, in adeerkiis, xaaskiisa, cid walbo ayay dan u tahay. Horta in caro la qaado cid dagaal uu dan u yahay ma jirto. Haddii ninkii laga adkaaday, ninka haddooba culimo iskala sheekeysanayo, afaarihii doorashada isaga baxay oo Facebook magacyo isaga haysto, doorasho iyo afaareedab ka hadleen oo danihii laga lahaa qoryahan laga gaaray. Horta caratuurkan aniga hooyaday oo adeeg u socoto iyo walaashay oo xaamilo ah iyo aabbahay oo duq ah, caratuur ma sii hor aalayo. Ra-iisul wasaarahan oo ku ammaanayaa, saraakiisha ciidanka garowsadayna waa lagu ammaanaa. Carabaa la qaaday maana ciidan lama qaadin. Ciidanku bartooda joogayaan. Anigaana kitaabkugu maraa, ciidan la qaada ma jirto, baxaayana ma jiraan. Aakiisu guriga la galaa, sabankiisu guriga la galaa, dhashiikiisu ganjeelka guriga filada kusoo xareysanaa. Carada waa la qaadaa. Okay, ciidan lacal haddii la qaadi lahaa, xanta ciidanka aan kala sheekaystaa idiin sheegaa, xan aan u fasaxana waa habaqin. Kuwa iisoo qoraay sirta ciidankaa sheegay. War anigu kaa aqli badi, anigu leema siri karo. Ciidanka haddii la celi lahayne, horta qorshaha marka hore wuxuu ahay ciidamadii Balcad ka yimid ama kuwii Shabeellaha Hoose ka yimid inayba iska laabtaan oo kuwii magaalada samanadooda iskaga haystaan. Waxaaba la leeyahay Fahad Yaasiin kambanigiisuu sii wacday in dhex lagu laayo. Wallaahi bilaa inana ka hadlin been, in dhex lagu laayo oo waddada isku xirta Balcad iyo waddada isku xirta Afgooye miinooyin iyo guuto loo diyaariyay Shabaab ah. Adigu Fahad Yaasiin guutooyinkiis waa diyaarsaday, laakiin Hawiya turub baray filinkan waa laga horeeyaa. Ciidan laabaya ma jiro. Tiknikada guri kasta Fila Jarmal aa igu dambeysa Xamar. Aniga markaa kasoo tagay ayaa shidnaa jirta Fila Jarmal, filooyinka dhashiikaa la gelinaa, wuxuu aalaa barandada hortiisa, zugana barkintuu aalaa. Laakiin caradana waa qaadna, xiisa siyaasadeedna ma jirto. Haye haye, guryaha dhashiikaa kasoo bixiya, zamanka kasoo bixiya barkinta, dhashiikaa kasoo bixiya Fila Jarmalka waan lee maya. Qodobka ciidamada intaas makaa kaafis. Waxaa kaloo jirto de lama dhihi karo shacabka ciidan lama kala qaadayo, adigu carada lagu kala qaadaya. Qodobka saasa ku hoos duugan. Qodobka saddexaad wax ku hoos duugan ku sheegay. Aniga waxaa soo qaatay qodobada koowaad iyo labaad iyo afraad.
Qodobka saddexaad waxaa ku hoos duugan, waxaa ku qoran in si gooni ah loo xaliyo duruufaha qaar ka tirsan madaxda ciidamada badbaadada qaran, saraakiisha. Duruufaha waxa ku hoos qarsanaya waxay tahay in Jenaraal Saadiq John iyo ciidamo badan oo saraakiil badan oo xilalka ay ka qaadeen in ayagana janaraalnimadooda lagu soo celiyo. Horta Roob lagu ballan qaaday, inkastoo oo uusan meesha ku qorneen Rooble oo Saadiq John janaraalnimadiisa usoo celiya arkay, inkastoo laga qaaday ma sharci ahayn, laakiin Rooble ku dhawaaqaaya maanta iga qoro. Saddex, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaar ee cabasho qaba. Fiiri meesha maxaa ku jiro qodobkaana rabaa marka oo kan ugu weyn ah. Amar uma qabo, laakiin balanaa idiin dhiganaa meel nin raga qool baa gooya, dumarna soo mehir maaha. Qodobkan faahfaahintiisa qofkii siyaasad yaqaano ayaan kala hadlaa. Marka qofkan siyaasad aqoonine waa la balamaha. In kalsooni laga dhex abuuro hayadaha amniga iyo siyaasiyiinta qaar ee qaba dacwada, kaasaan marka siyaasad ahaan kugu sharaxa. Sidee lagu heli karaa siyaasiyiinta oo amni dareemaya iyo hayadaha amniga oo amni ah ayagana ah oo xalaal ah? Su-aal wanaagsan waa qofka siyaasad fahmi karo, maadaama aan u fasaxnayn, maadaama ay carqalad ku noqon karto haddii halkan aan ka sheego wadaxaajoodka uu dhabaha u xaaray ra-iisul wasaare Roble. Ma raba inaan halkan ku dhufto, laakiin habeen habeenada kamida aan kusoo xasuusi doonaa. Waana balan aan soo wada galna anigii raggii saaxiibaday ahaa. Ma sheegaya qodobkaas, amar uma qabo, laakiin qofkii siyaasad fahansanna waaba ka dheragsan yahay. Horta intaas saddexdan qodobaa kasoo xushay inaanu ciidan meel u socon ha lagu bishaaraysto. Waaya siyaasadda intaanan ka bixin, showgii waa ii dhiman yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa iska cafinaynaa shacabow, kuwaasoo duruufta ogaaday. Anigu waxaan leeyahay horta xildhibaan kastow ama soo laabo ama lifeka iga daawo, soo kuwa rajada ka qaba inay xildhibaan noqdaan, dooro ninaan Farmaajo ahayn. Ninkaas meesha ku go'doonsan 4 sano Xamar kuguma hayn karo si aad $3,000 sharaf ugu cuntid bil walba. Farmaajo maaha shaksigaas amniga kuu damaanad qaadi kara, tabartiis waa taas. Haddaan kuu sarbeebo ayadana, nin Xamar kugu hayn karaa oo 3 sano aad adigu marqaankaaga heli kartid, gabadhaad doontidna shukaansan kartid oo aroosi kartid, bullet proof iyo baabuur shidan aad ku dhex socon kartid, waa nin deegaanka u dhashee. Ninkaas hebel kuma dhahaya dooro. Ninkan deegaanna wax kama taro, waa ka baasuukaa lala hortaagaya, allowna badbaadi asaa taagan. Siyaasadda halkaas iga xir, ku dheeraan maayo. Qodobkii fanka, dad badan baa xiiseynaya fanka halkan ku jiro. Laba show baa isbarbar qaar baa loo ololeynaya. Showga horta wiilasha kala wata waa Ismaaciil Aarka oo nin Ahwiye ah, Axmed Aarshe oo nin Isaaqoo Habar Jeclaha. Wiilka koowaadna waa Ismaaciil Aarka, waa Hawiye Mudulood Abgaal Wacaysle. In adeerkay horta waa salaama, laakiin waa in adeerkay haddaan ula jirsadana iyadana ceeb maano. Hawiyaha shala xala aa idiin sheego maskaxda laga gumaysto maaha. Wiilkan Isaaqna, wiil Isaaqa dad aan aad u ixtiraamo waaye. Isaaqa iyo Hawiyaha anigu same respect horta aan u hayaa. Hadduu wiilkan Isaaq ahaan lahayn, luqad kala caawa ku hadli lahaa. Isaaqa ixtiraam beel inta loo haayo wallaahi ayaan u hayaa. Dad tashaday deegaankooda, dadkooda, micnaha sidoodaba respectiaan u hayaaba. Najmi Nashaadna waa gabar Isaaqoo Arab ah, Axmed Aarshana waa Isaaq Habar Jecla ah, ayagu waa dhinac. Marka waxaan rabaa horta intaan wax u kale u gedin u guda gelin, aniga haddaan show u aada Hargeysa anoo Abgaal ah oo aan la wada soconno wiil Sacad Muuse ama Habar Jecla ama Arab ah ama Ciidagala ama Habar Yoonis, horta iyadoon tartan la gelin Hargeysa Isaaqa joogo aniga waa ay cidleeyeen. Xataa aniga Cabdiqaadir Booso adduunka isku jecelna Isaaq wiilkooday aadayaan. Adoo haddaa rabtid media soo gal, haddaa rabtid la dagaalan, haddaa rabtid waxaa rabtid iska sheeg, haddaa rabtid media iska qabso. No, Isaaq halkaasuu kaa aadaa, wuxuu kaa aadaa BK BK Bos show qabsadaan, BK uu kaa aadaa. Hadda marka Muqdisho 3 milyan iyo baraa ku nool. Halkaas wixii dhici lahaan ka sheegay. Dee Garowna wixii dhici lahaa waa, Baydhabana wixii ka dhici lahaa waa mut wax cadaalada la rabaa mut. Wixii xalay muuqaalkan kuu sheegaya daba socda sheekadan. Wiilkan Abgaal ee Aarshe ee ninka la yidhaha Aarka la dhaho, Ismaaciil Aarka, horta Muqdisho waa deegaankuu ka soo jeeday.
Abaal badanna wuu ku leeyahay Somaliland iyo Isaaq oo fankiisa ku hana qaaday. Horta intaa wax kale u guda gelin, wiilalyahow, Najmana ku jirtaaye, war anigu fanka kuma fiicinaye, wiilalyahow carcarsan, wiilalyahow, 3.5 milyan magaalada joogtay hala qaybsado. 3.5 milyan waa ciide, horta hala qaybsado. Saasay ku wacanta, anigu saasay igula wacanta. Haddii la diidana, wiilkan magaalada ka soo jeeda dee dabcan ha loo camiro, ha loo camiro. Martidan yaa la cidleen, martidana yaa la cidleenin. Wiilkan inuu deegaankiisa leeyahay hala tuso wiilka, martidan yaa la cidleenin. Intaasaan kusoo kooba aniga. Ciidda labada meelba ha shidanto, laakiin martina waa la xumeeyey, dhegeysan maayo. Mininna waa laga maqnaa, laga yeeli maayo, layska yeeli maayo iyadan. Old Trafford haddaan ku dheelahay aniga oo taageero ii joogin ka hor oo Anfield taageero ii macquul maaha. Old Trafford lasoo buuxiyo waa minin. Wiilkii martidan yaa la xumeyn, asna hala dhaqo. Intaasaa idinkaga tagaa. Intaan muuqaalka soo gabagabeynanay, kooxda Chelsea ayaa soo gaarta finaalka Champions League iyagoo ku aadaya kooxda Man City. Hambali ayaan leeyahay Chelsea, meel walba joogtaanna guuleysta, habeen wanaagsan.